Berri waa maalintii bannaanbaxa. Hubka ugu weyn ee aynu sidanaa shacbi ahaan waa siidhi.
Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo hadda warbaahinta la hadlaya waxay sheegeen in go'aankii xukuumaddu ay sheegtay ahaa inay mudaharaadka ku qabsadaan xarumahooda ay la qaateen, islamarkaasina waxay ugu baaqeen shacabka iyo taageerayaasha xisbiyada inay birri toole maalinta berriya diyaar u ahaadaan mudaharaadkaasi.
Sidii ballantu ahayd, berri waa Khamiis, waa maalintii ay u ballameen inay dareenkooda si nabada ku muujiyaan. Berri waa maalintii bannaanbaxa. Hubka ugu weyn ee aynu sidanaa shacbi ahaan waa siidhi. Waxaynu ku afuufaynaa doorasho diidka, waxaynu ku afuufaynaa cadaalad darrada iyo dulmiga, waxaynu ku afuufaynaa caburinta mas-uuliyiinta xisaabta iyo taageerayaasha iyo qof kastoo muwaadin oo raba inuu ka qayb qaato mudaharaadka silmiga ah. Waxa uu isugu iman doonaa labadaa xarumood: xarunta gobolka xisbiga Waddani ee Maroodi Jeex iyo xarunta guud ee xisbiga Waddani, xisbiga UCID ee shacabka ku taalla. Dadweynaha ku nool lixda degmo waxaan la socodsiinaynaa in labada degmo ee Koodbuur iyo 26-ka Juun ay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga UCID. Degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax waxay isku soo urursan doonaan marka hore xarunta guud ee xisbiga Waddani, waxaana iman doonaan xarunta gobolka ee xisbiga Waddani iyo xarunta guud ee xisbiga UCID. Gobollada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay labadaa degmena waxay isugu iman doonaan oo barkool u noqon doonaa isgoyska Total, waxaana iyaguna toos u iman doonaan labada xarumood ee ku qabsoomaya mudaharaadku silmiga ah. Degmada 26, degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey waxay toos u iman doonaan labada xarumood ee xarunta gobolka xisbiga Waddani iyo xarunta guud ee UCID. Dhammaan gobolladooday ku qabsan doonaan, waxaana hoggaamin doonaa oo hagi doonaa guddoomiyaasha gobollada.
Markaan arrintii waxaan noo qaragnay inaanu labada warqadoodba wasiirka inay ka timiye inaanu tii hore ee xafiisyada sida gobolahoo kale ee shalayto ay nagu qasbiyeen in war ka daayo khayryada, war ka daayo khayryada, inaanu tii qaadano ayaan doonaynaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, xil weyn bayna saaran, dadkeena inaan maanta ilaalina weeye. Waa inaanu ogaanaa dadkeena maanta sii ku nool yihiin. Inagamay mutaysan biyo la'aan, iskuul la'aan, caafimad la'aan, shaqo la'aan iyo inaan dhexdooda ku murano. $120 milyan ayaa biyo laynoo siiyey Hargeysa. 60 milyan waxa bixiyey waxaa la yidhaha lagu soo sameeyo biyaha Geed Deeble. 50 milyanna waxaa bixisay Dubay, Imaaraadka, waa xunba weyne. 10 milyanna daam halkaa marka la socdo laga leexdo Berbera ayaa lagu bixiyey. Waa 120 milyan ayaynu ka oomanay haddaynu nahay reer Hargeysa. Halkaynu tuulooyinkeena ka cabiya taayarka aynu biyogelin lahayn, 30 sanana dawlad baynu nahay iyo laba. Horta tamarteynu waa taa. Tamarteynu waxaynu haysanay tanaasul iyo isqabsasho iyo isku tanaasul iyo alxamdulilah. Marka dambe heshiiya shantaas sano maynu heshin maqura. Marka waxaan leenahay waa raalli naga ahaada dhalinyarta, dadka maceeshad ku kordhay, cid allaay ciddii tirsanaysay ee lahayd tolaay dowladnimeede mudaharaadkaas aynoo noqdo mutahaarisan oo dadka aynu baranno.
Inaynu mudaharaad.
Sidoo kale murashaxa xisbiga Wadani ayaa gabagabadii waxa uu sheegay mas-uuliyiin xisbiga ka xidhan oo uu sheegay in laga qaaday magaalada Hargeysa oo goobo kale la geeyey.
Xadhigga sharci darrada ah iyo afduubka muwaadiniinta loo geysanayo, gaar ahaan mas-uuliyiinta axsaabta mucaaridka ah, iyadoo aan loo aabba yeelin. Labadii cishe ugu dambeeyey waxaa xorriyaddooda laga qaaday 13 muwaadin oo isugu jira mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo aan waaran qabasho loo keenin loona sheegin eedo loo haysto. Waxa la yaab leh oo ugub ah in dadkaas la xidhxidhay laga qaaday Hargeysa iyadoo aan lagu wargelin qoysaskoodii iyo carruurtoodii. Baadhis kadib waxaa la soo xaqiijiyey inay ku xidhan yihiin degmada Baki ee gobolka Awdal. Siidhigu waa caroogga dulmidiidka.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV.